Madaxweynihii hore ee qaranka markii uu tartamayey, deegaankii ugu badnaa ee codka siiyey xisbiga Kulmiye deegaanka bariga Burco ama Habar Jeclo ahaa. Ergada ugu badan ciddii lahayd waxay ahayd beesha Habar Jeclo. Sababta ay uga cod badnaatay.
Imise isdheeraayeen markaa iyagu iyo Subeer Awal? Makaan sheeg.
Yaa horta hadalkaan dhameeyay, sugdi, waan kuu sheegi doonaaye markaan
Ergada ugu badnayd waan fahnay, laakiin imise isdheeraayeen?
Way horta bal ii kalaan dhameeyay. Ergada waxa sida lagu soo xulun baan waan sheegayaa. Haddii hal qofna ha isdheeraadaan, laakiin systemka lagu soo xulayey waxay ahayd waktigaa hadba deegaanka cod badan xisbiga ku soo saara ayaa wuxuu yeelanayaa ergada ugu badan laga soo xulaya. Waktigaa Habar Jeclaa ugu badnayd. Doorashadii ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi ee dambe, codka ugu badan dee deegaankii soo saaray doorashadii 2017-kii xaggaa Subeer Awal bay ahayd. Haddee codka Habar Jeclo
17-kii markaa ma xisbaa lasoo saaraa?
May, madaxweyne miyaan u tartamayn?
Marka maxaa lagu salaynayaa? Ma suudigii lahaa xisbiga soo saaristiisa lagu salaynayaa?
Doorashada xisbigu galo, ama doorasho urur ha noqoto ama mid madaxweyne ha noqotee, doorashooyinka uu xisbigu galo codka ugu badan deegaanka uu ka helo ayaa ergada ugu badanna laga soo xulaa. Hadda eeg xeerka xisbigay ku qoran tahay. Way doorashadii 2017-kii deegaankii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye codka siiyey waxay ahaayeen deegaanka Subeer Awal. Waana sababta markii Burco la yimi ergada ugu badan ay Subeer Awal u yeelatay. Hadda eeg maxay ku yeelatay? Ergo qoraal layskuma siiyo, laakiin waxay ku yeelatay waxa weye waa codayntii deegaankii ugu badnaa bay ahaayeen ee doorashadii 2017-kii la galay systemkaasi ku yeelatay. Tii ka horeysayna Habar Jeclo waxay ku yeelatay doorashadii 2010-kii la galay deegaankii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye u codeeyey wuxuu ahaa deegaanka Habar Jeclo. 17-kiina Subeer Awal, 24-kiina deegaanka Subeer Awal buu horta ahaa. Tan kale, guddoomiyenimada iyo dee arrinkan maanta soo baxay, waan aaminsanahay ku mashquulka xisbiga Kulmiye waxaaba ka fiican amnigii dalkiina de faraha ka baxay inaynu ka hadalno. Xisbigu marka uu ama golo dhexe ama guddoomiye ama shirka la qabanayo, khilaaf buu imanaya, rag baa meesha ku tartamaya, nin kastaa damac siyaasi uu leeyahay, nin baa guddoomiye u ordaya, nin baa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u ordaya, ka labaad mid baa ordaya, mid baa nin kasta wuxuu ordayaa title. Siyaasadana bullays maamahayo, labada walaalaha baa dhulka iska taagan. Haddee labada walaalaha ayaa dhulka iska taagan oo bullays maamahayo, waa in adeerkayo waa jibaabilaaya u leeyahay. Waxaa siyaasaddu ma taqaano, kursiga cidina isma amahayso. Xifaaltan uu yimaadaa mar kasta, Wadani buu imanayaa, Kaa buu imanayaa marka doorashooyinka golaha dhexe la gaadho, Kulmiyana wuu imanayaa. Waxay ka duwan tahay ma jirto. Warqadda uu soo saaray Maxamed Kaahin waxaan aaminsan anagu waa warqad sharciya marka caadiyan la eegayo. Waa guddoomiye xisbiga, mana aha markii ugu horeysay de guddoomiye xisbiga dee shaambadiisii haysta ama saxiixiisii uu waktigii loo qoondeeyey in shirkii golaha dhexe uu dhaco dib looga dhigo. Waktigii Muuse dhacday oo mar Muuse dib waxa weye uu dhigay. Tii Muuse way dhacday in dib loo dhigay, tanna way dhici hadday dhacdo. Awood buu leeyahay guddoomiyuhu. Mana anigu mana ogi wax khilaaf oo de ka dhex taagan xisbiga Kulmiye dhexdiisa, ma ogi. Isbeddel xisbiga horta waa lagu sameynayaa, weliba hoggaankiisa. Saan ogahay ninka la yidhaha Cabdidheere meesha waa laga saarayaa, waxaa lagu bedelayaa ninka la yidhaha Cabdinaasir Qodax oo isagu booska aada ugu ordaya. Marka laakiin waxaan anigu aan doonaya inaan caddeeyo, ergada imanaysa waxaa lagu soo xulaa hadba deegaankii
Xeerkaa mana tusi kartaa? Sidaa tiri waan idin tusayaa. Xeerkaa tiri wuu qoran yahay.
Waayo, isugu anaa ku tusaya, waa kuu furay kamarada. Qodobka ugu dambeed kaga baxay wuxuu yidhi, hadba deegaankii codka ugu badan xisbiga siiyey ayaa ergada ugu badanna laga soo xulaa. Nin kastoo xisbiga Kulmiye mas-uulaad garanaysa weydiiya oo idiin sheegaya, mas-uuliyiintaaba afkooda de ka sheegaya ayaamihii ugu dambeysay. Ciise wuxuu leeyahay waxa weye itus Ciise odag wadda taada imaa tusin, taada xaggay ku qorantay tus, markaa taaday tusaan naan ku tusaya.
Markaa Gabaxoogow, su-aalaan ku weydiiyo saaxiib Gabaxoogow. Ergooyinka xisbiga Kulmiye isaynu ogni waa 1400 sida caadiga limidkoogu. Maanta imsaad leeday, maadaama aad ogeyd codkii ugu dambeeyey ee reeruhu dee xisbiga Kulmiye siiyeen Subeer Walla inta uu siiyey aad ogeyd, imsaas leeday 1400 ee waxaweye ergey iyagu way ka helayaan?
Inaadan horta sharci ahaan ergada waxaa lagu soo qaybiyaa.
Aw reerka u badi dee afkaa kaga xidhan tahay.
Codkaa lagu qaybinayaa sida
Hadba deegaankii codka ugu badan baa horta lagu qiimeeyaa. Midi way iman kartaayo in dee raggan odayaasha, maadaama raggi badan dee isku xisbi ahaa, isku aragti siyaasi ah, way odhan karaan waxa weye war dee doorka waan ognahay halka bay u badanaysaaye, si wixii la isugu dheeli tiro aynu dee maslaxad aynu samayna, way dhici kartaa. Laakiin caadiyan waxaan aaminsanahay anigu 1400 markay tahay, 850, 900 waxay ka imanaysaa deegaanka Subeer Awal. Sideed, for example, 800 markay ka timaado, waxaa dhiman soo maaha 1400, waxaa dhiman laba halkan iyo 600 baa dhiman. 600-na 400-na waxaa qaadanaysa beesha Habar Jeclo, 200 boqolla waxaa qaadanaysa Gadabuursi, boqolla waxaa iska qaybsanaya Arab, Gabooye, Garxajis, Ciise, Harti, Akishe, Madigaan, intaasoo dhan baa qaybsanaysa, Ayuub, Tarjeec.
Markaa Habar Jeclo 20,000 oo cod bay siisay, Samaroonna wuxuu siiyey 17,000 oo cod. Markaasay Habar Jeclo uga badanaysa reeray kale oo dhan qolmatay.
Inaad waxay uga badanaysaa kow hoggaanka xisbiga oo guddoomiyihi oo ay hayaan hadda eeg lambar labo.
Su-aal baan qabaa Gabaxogow.
Su-aasha inaan uga jawaaba weyso. Lambar labo oo ugu sahlaya waxa weeye xisbigan aasaaskiisii dee Axmed Siilaanyo aasaasay. Reerkii ugu horreysay dee ay gaashaabuur noqdeen waa reerkaa Sacad Muuse. Weliba Ciise Muse waqtiga de kumuu jirinoo udub buu ahaa.
Taa waad sheegtay, su-aal baan ku qabaa.
Marka in halkaa dee ay sadbursi ka helaan waa dhici kartaa.
Gabaxoog caawa wuxuu qaybinayaa Kulmiye, caawa Gabaxoog baa qaybinaya, maasha Allah. Aw, su-aal baan ku qabaa.
Muxuu Kulmiyaan ahaa weligii.
Hal su-aal baan ku qabaa. Maadaama oo Toljecle iyo Ayuub ay ka codeeyeen deegaanada Subeer Awal siisay codkooda, iyo Akishe iyo Gurgure iyo maxaa la yidhahday reero fara badan oo kale oo isla deegaanada dhammaantoodba ka codeeyey, intee in leeg bay reerahaasi ku yeelanayaan ergida? Ilaan cod bay ku lahaayeen xisbiga oo maxaa la yidhahday dee waa dadkii codeynayay. Tusaale oo kale iminka Madigaan laba xildhibaan bay kasoo saaraan Gibiley, codkooda Kulmiya ku dhacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Nimanka la yidhahdo Akishe saasi lamida, nimanka la yidhahdo Gurgure saa si lamida. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nimanka la yidhahdo dee Ayub waad garanaysaaba iyaga, Toljecle, reerahaasoo dhan intee in leeg ayay ku yeelanayaan marka iyaguna? Bal calaa reer reer qiimee intay ku yeelanayaan codka?
Waa su-aal wanaagsan. Waa run, beelahaas way degan yihiin deegaanada galbeedka Somaliland. Reerkaasi way rawala dee aad baaba isku dhex degaan. Waxay ku xidhan tahay hadba sidii dee waxa weeye ay reeraha isku abkartaan. Weliba markaan anigu haddii dee laga dhiibi lahaa qolada Suweeriyadda, waxaan ka soo jari lahaa.
Qaybinaba awo aynu qaybinaba. Eeg, xisbiga Awdal wuxuu kasoo helay 17,000, Togdheer wuxuu kasoo helay maxaa leedahay maxaa yahay 20,000. Allahuma salli, waa 35,000 halkaasi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 35,000. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xisbigu muxuu kusoo baxay? 100 may gaadheen kulley, soo ma ahayn? 90,000 miyuu kusoo baxay mise 80,000?
Waayo, boqol iyo said bay ahayd, boqol iyo dheeraad.
No, 130 ka ah baa kusoo baxay oo xisbiga labaad ahaa.
105 buu kusoo baxay.
Saddexaad buu soo galaa.
Kulmiye 105 buu kusoo baxay, 105 buu kusoo baxay.
105, Waaya, 105 markuu kusoo baxay, halkaa ay shan ay yaalaan, maxaa leedahay, 40,000, 60,000 baa soo hadhay. Okay, 60,000kii intee in leeg oo Madigana ku jirta, intee in leeg oo reerahan oo dhan Toljeclaa ku jirta, intee in leeg oo Ayuuba ku jirta, intee in leeg oo maxaa leedahay dee xitaa Gudabiirsi bay le musharax ku-xigeen ku lahaa oo xagga Gibiley degan, xitaa iyaga laftigoodii, xitaa codka Gibiley dee waxbaa kule Gudabiirsi, dee qasab xildhibaanana waa kasoo saaraa meesha, wuxuunbuu ku yeelanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intee in leeg markaa Subeer Awal intee usoo hari kartaa?
700, 700 oo helaya.
700 maxaa dee xisbigu wixii dhammaaba waa 70,000 baa, 60,000 baa harsanaaye.
70 maad ka wadaa, 700 kulaha.
No.
60,000 codkii xisbiga 60,000 baa harsan.
Eeg.
Hortaday, codkii xisbiga 60,000 baa harsan.
Eeg, imisaynu siinay 14,000?
60,000.
Waxaan leeyahay 1,400. Subeer Awal imisaynu siinay ergada?
No, dee adigu taas iska daa. Qiimaynta aad codka ku qiimaysay baan kuu sheegayaa. Qiimaynta aad codka ku qiimaysay Xisbigu 108,000, dee abtay sug, xisbigu 108,000 buu kusoo baxay.
Codkaad leedahay qiimee.
20,000 Habar Jeclaa leh, 17,000na Gudabiirsi baa leh. Weliba gobolka Awdala kuma jirto weli intan ay ku leeyihiin, maxaa leedahay, Maroodi Jeexe ama Gibili, gobolka Gibili intay cod ku leeyihiin weli kuma jirto. 17,000 iyo 20, 37,000 daday waaya. 37,000 marka laga jaro 105,000, waxa soo hadhay waxa weeyaan waa 60 iyo maxay, waa 60 iyo something codka soo hadhay. Okay, codkaa haddaba reeraha dee uu ka soo baxay waan garan karnaa: waa Arab, waa Ayuub, waa Toljecle, waa Madigaan, waa Kishi, waa maxaa la dhahay, weli Samarono qaybtii Gibiley ay la socoto. Intee in leeg baa markaa Subeer Awal aan ku qiimeynaa inay 65,000, tusaale waa 65,000, intee in leeg bay ku yeelan karaan Subeer Awal marka?
Waaree.
Intaas mid walba aad qaybtiisa siinayso.
Waxooga buu ka jawaab anigu su-aashaa, saaxiib.
Sida.
Horta dee Ciise Riyoole waxaan arkaa un anuu wixiisu dee markay meel kasta markay kasoo xidhantay inuu codkii Subeer Awal iyo codkii faraha badnaa ee dee la yaabay, horta waa asunbu dee isagu muhiimadiisu waa intaa, ma garatay? Waayo waxaynu ognay in ururo meesha marayeen oo ururo loo codeynayay, ururo fara badan oo dee waxa weeyaan reeraha kale reer Somaliland ay u codeeyeen, waynu ogeyn, hadday Wadani tahay, hadday kaa tahay iyo haddii kaleba. Horta waynu ogeyn oo dee Subeer Awal uma wada codeyn xisbiga Kulmiye. Ciise Muuse badidiisu wuxuu raacay Wadani buu codeeyey. Laakiin saasay tahay haddana codka xisbiga Kulmiye helay. Dee niyow Subeer Awal uu ka helay codka dee Cimraan Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Axmed Sheekh Isxaaq oo Tuljeclaa iyo Sambuur Sheekh Isxaaq oo 50,000 oo cod isku noqday. Horta codka Subeer Awal waa kusoo bilaabaya. Saaxiibka Ciise wuxuu sheegayaa in sidaa uu xisaabiya aani waxba ahayn, laakiin afartan ilmo Sheekh Isxaaq inuu Subeer Awal ama Awal Sheekh Isxaaq kusoo bilaabayo, taasina ay waxa weeyaan cadday. Iska daa wax kale, dee jifa kamida waxa weye Subeer Awal ay dhowr iyo 50,000 ay keenayeen jifooyinka Subeer Awal. Markaa horta Ciise wuxuu ka qaracay meeshu dee waxay ahayd xisbiga Kulmiye iyo dee doorasho iyo Muuse May waa duday may adaa Ciisow duway waayo horta Ciisow ii kaadi dee inaad Ciisow horta isu horta walaal Ciisow horta hadalka may hadalka horta hidaa, horta hadalka hidaa dee saaxiib, adigii baa keenay wax dee maya May dee propagandad keentay gurgure halkuu ku leeyahay labada xildhibaan.
Inaadeer dee laakiin dooda waxaad ku salaysaa eg boqol iyo sideedii kun Inaadeer ma duwine. Anuu 108,000 un baan kuu qaybiyey, bal aduu qaybi. Dee marka ma waxaan doodii ba ahayn baan ka hadalnaa? No war Codkan codkan Inaadeer maye.
Bal horta ii daa hadalka. War horta hadalka dee ii daa Ciise saaxiib, waa hadashay. Halka uu Gurgure ku leeyahay labada xildhibaan eed iminka halka soo dhigi kartaa waa halkee? Halka uu Madigaan ku leeyahay waa halkee? Halka ay gudoomiyuhuna waa Cabdallah Boqorde.
War maayar iyo maayar ku-xigeen baa u taqaanaan miyaa?
Waar maayirka Gabiley waa dhegeysadii, maayirka Gabiley waa nin Subeer Awalo Jibriil Abubakar.
Golaha deegaanka haddaad doonayso
Ardayda horta haay markaan baa soo yaacda Habar Jeclooy eeg.
Ku-xigeenka u sheego.
Maayirka Gabiley inaad maayirka Gabiley waa nin dee Subeer Awalo Jibriil Abubakar. Maayir ku-xigeenkuna waa nin Cabdallah Abubakar. Gudoomiyaha waxa weeyaan gobolka waxa weeye Gabileyna waa Jibriil Abubakar, gudoomiye ku-xigeenkuna waa Cabdallah Abubakar. Waa isla Subeer Awalkii Subeerka bis Sacad Muusiye.
Okay.
Haa, markaa reerahan kale
Markaa miyaad dafiraysaa inaadeen reerka Madigaan la yidhaahdaa inuu xildhibaano ku leeyahay degmada deegaanka golaha deegaanka?
dee taytalka ay ku leeyihiin? Bal adaan su-aal ku weydiinaya, bal iska daayo haddaad leedayba Subeer Awalo waa qaranaysaan. Bal waxaa dhacaysa iminka doorashooyin baa la gelayey, ururadii baa meesha joogay, bal hal siyaasi oo reerahaasi leeyihiin oo gobolka Gabiley ka dhaqdhaqaaqayay arkaa uun dee waxaan waxa weeye sal iyo raad lahayn oo been qaawana ma garat. Marka muhiimaddu waxay tahay war afartaa ilmo Sheekh Saaq, Sambuur iyo Muuse iyo Cimraan iyo Tuljeclaba 50,000 oo cod bay isu keeneen oo dee weynu ogey. Subeer Awoolla waxaan kuu sheegayaa marka laga reebo waxa weeyaan dee nimankaas oo xisbiga u codeeyey oo aa sheegto dhowr iyo toban waxa weeye siiyey Jibriil Yoonis iyo reeraha kale iyo nimanka reer Daahir laydhaa, marka Ciise Muusaha laga reebo Burco oo iyaguna xoogaa siiyey iyo Araba wax siiyey, marka laga reebo 80,000 ama 85,000 oo codoo kale wuxuu noqonayaa Subeer Awal. Xisbiguna guud ahaan wuxuu keenay waxay ahayd 108,000 oo cod saaxiib.
Bal majoor u dhiiba waaye, majoor baa in badan buu ku jiray.
May inaadan eg, ninkani wuxuu yidhi in hadalkii Ciise Riyoolo raaco.
Oo soo qabo soo jeeso soo qabo.
Ciise reer buu maagay, adna reer maag buu
Wareerna soo jeeso soo qabo ee Burcaawi saaxiib.
Soo qabso inaar.
Waa bal inaadeer yara sugade inaan horta wixii madame iska sheeka ciyaal baan ka dhignaa mise si caadi aan isu wareysanaa? Ila riwa weyn baynu nahay.
Wareysanahay dee beenta ka reeb saaxiib oo wixii rura sheeg.
Dee Haddaba inaadeer haddaba midaan ku fahansiiyey aniga tadiga qalad fahantay. Aniga tadiga qalad fahantay waxa weeye war deegaanadan reerahaasi way degan yihiin. Weliba anigu waxaan hubaa nimankaa Madigaan imanka inay xildhibaan ku leeyihiin degmada Gibili. Daday waan hubaa, waa hubaaltaas. Magaciisii waanan garanaynin, laakiin dee dadka garanaya way inoo soo qori karaan.
Markaa ururo kale maanay jirin Ciisow. Ururo kale soomay jirin.
Xildhibaan hebel bayna odhan karaan. Ya.
Haye, ururo kale soomay jirin, soo kaah meesha ma marayn oo 100 urur ma marin meesha. Maxaad
Dee inaad ururaha maraane codka haddii kol degmadii ay reere fara badani wada degan yihiin miyaanay wax ku lahayn? Ilan dadku bini aadan baynu nahay. Adigu wixii baa waxaad qaadanaysaa waa aniga.
Ma ku weydiiyaa? Waar su'aal ma ku weydiiyaa? Ciise, su'aal ma ku weydiiyaa?
Bal yara sugo inaad rabta aan ku dhameeya, hadhowto i weydii waxaad doontaa. Aan ku dhameeya inaad. Tusaale marka codka degmada Gibiley aynu qiimaynayno waa inaan dadkii degmada Gibiley deganaa mid walba qayb siino. Sidoo kale markaynu codka Hargeysa qiimayno, idinkoo majority-gaba qaadanaya, waxba ceeb ma laha inaad majority-ga qaadataan, ile way dadkii magaalada ugu badnaa waaba tihiinba kasoo qaad, laakiin dee reeraha kalena waxbay yeelanayaan. Marka idinku ha ka xanaaqina haddii macna ahaan la isweydiiyo war codka intee in leeg ayaa Madigaan ku yeelan karaa, intee in leeg baa nimankaa Samaroon ee reer Gibiley ku yeelan karaan, intee in leeg baa Gurgure ku yeelan karaa, intee in leeg waa Gibiley keliya markaynu ka sheekaynayno, maaha weli Hargeysa maynaan soo gaarin, intee in leeg.
Kuwaas Ciisow kaah iyo waxbay codeeyey xisbiyada kale waa arki doontaabe wamay codeyn.
Ya. Inaan waxaas waa tafsiraade, inaan waxaas waa tafsiraade.
Wallaahi baana shaqo kulahayn, billahi baana ku ahay Ciisow, waa dee iska ciyaarsan saaxiibe. Wada xisbiga kaah baa ugu cod badnaayo.
Waya, Ayuub oo kale tusaale ku siinaya.
sideed kun baa
Ayuub oo kale codkiisu meel kale ma Horta bal suga, horta bal suga, meesha laftigiisa weydiinaya Sir Wajaale.
Celinay daahir hadallo Ciisow.
Ayuub oo kale codkiisu meel kale ma marin. Xitaa markii Muuse dhacay, reerihii waxay ahaayeen dee inqilaabkaba ay inagu sameynayay lahaa ciraha lala dagaalamo yaanu soo bahalaysmin, maadaama ay Muuse taageersanaayeen 99%. Hadaday okay, Hargeysa cod badan bay ku leeyihiin, waa niman xildhibaana kala soo baxa. Codkan Hargeysa intee in leegba Ayuub iyo Toljecle labadoodaba ay ku yeelanayaan iyo Araba, mise waxay is leeyihiin iyaguna xisbiye kale ay codeen?
Cod fiican bay ku leeyihiin.
War haa inaar.
Laakiin yay siiyeen?
Waa ilaa intee?
Yay siiyeen? Laakiin
Waa ilaa intee markaa inaad
Soo majesto maxaa?
Cod ilaa 10,000 ilaa 15,000 ah bay bixiyeen, laakiin yay siiyeen dee?
Waa ilaa intee?
Soo majesto mud yara gal, hala soo dhameeyo walaalada way soo wareegaysaa.
Way Su-aal buyna weydiiyo, su-aashii baan ka jawaabnay Burcaawi. Cod way leeyihiin Ayuub iyo Toljecle, degmada Hargeysa ka tirsan yihiin, cod way bixiyaan, laakiin su-aashu waxa weeye Ciisow, yay siiyeen? Dee Waddanii bay siiyeen.
War inagu waxaan ka sheekaysanaynaa codka Kulmiye, kama sheekaysanayna walaal meel kale.
De Codka Kulmiye cidaan Subeer ahayn, Subeer Awal ahayn, Maroodi Jeex iyo Saaxil may bixin.
Inoo dhiga Maxaad calaamad haysaa markaa?
De annagaa ku sheegaynaa.
May Maxaad markaa maxaad ku xaqiijin?
De annagaa ku sheegayna Deegaanadeedaan ku coday ayaan kaala hadlaynaa. De codka Kulmiye kusoo baxay Maroodi Jeex maanta reer Hargeysa baana.
Deegaanku waa Hargeyse.
Horta listen, anu maanta reer Hargeysa baana.
Dee deegaanku Deegaanku waa Hargeyse. Dee walaal horta aynu isfahanno, soo ma jeest?
Haye. Reer Hargeysa baana. Haye, hadal bar.
Soo ma jeest, aynu isfahanno.
Waxaad haysaa kuu timaada iska yara sugnaan.
Deegaanka Hargeysa in adeer codka ka soo baxay dee Arabna qayb waa ku yeelanaya, waa soo gelaya, ha yaraada ha badnaado. Maxaa la yidhahday, Toljeclaan qayb waa ku yeelanaya, ha yaraada ha badnaado. Ayuubna qayb waa ku yeelanaya, ha yaraada ha badnaado. Reeraha kale xitaa Hargeysaba aan deganayn laakiin caasimad ahaan u yimi,